Sidoo kale mabaadi'da waxa ay aham almabaadi fi dowla almadaniya ama kuwa ugu muhiimsan mabaadi'da dowla madaniya ay ku dhaqanta ayaa waxaa ka mid ah assalaam walmasaawa waltasaamux, oo micnaheeda ay tahay nabadda iyo iscafinta iyo sinaanshada bulshada oo wada siman.
Ama mabaadi'da dowladda madaniga ay ku salaysan tahay ayaa waxaa ah alcilaaqaat adaa'ima ama xiriirka joogtada ah oo markaasi ka dhexeeya bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dadyowga qaybahooda kala duwan.
Qofka muwaadinka ah, meesha qofka wadaniga muwaadinka uu aaminsan yahay inuu wadani yahay, laakiin laga yaabo inuu yantami bidarfin aakhar ama uu, maxaan ku rahdaa, markaas uu u janjeera dhinac kale, laakiin qofka wadaniga ah isagu taa wuu ka duwan yahay, waayo ma aaminsana in qofkaas suldadiisa ama maalkiisa ama gobolka uu ka soo jeeda ama sinjigiisa dambe midna ma aaminsana, laakiin wuxuu aaminsan yahay dhammaan inuu dadkaa la siman yahay, uu muwaadin yahay, dalkiisana uu jecel yahay.
Marka xiriirkaasi joogtada ah waa inuu ku salaysnaadaa marka isxaq dhowr, waa inuu ku salaysnaadaa is-ixtiraam, waa inuu ku salaysnaadaa weliba is-ogolaansho iyo is-aqbalaad inuu ku salaysnaado. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay, waayo haddaan lees aqbalin oo aan lees cafin oo leesa saamixin oo aan lees ixtiraamin oo aan lees qadarin oo midba midka kale xuduudkiisa uusan dhowrin ama xuduudkiisa uusan ogaanin meesha uu ku egyahay, marka dambe waxaa imaanaya qalal.
Qofka wadaniga ah waxaa uu dadka inta kale ee muwaadiniinta kale wuxuu dheeryahay inta badan xubbul watan ama jacaylka qofka uu wadankiisa u qabo, iyo isaga oo keli ah wuxuu aaminsan yahay haddii jeer in uu yahay qof muwaadin ah, masaawad ay jirta uu kala siman yahay bulshadaas oo dhan. Qabiil kuma faano, kuma faano intimaa qowmiya mucayana, kuma faano fikradiisa, kuma faano maalkiisa. Waxaa weeyaan only wuxuu jecel yahay oo keli ah wadankiisa, waa wadani kaliya, wuxuuna aaminsan yahay mujtamacaas iyo wadankaas iyo calankaas uu hoos jooga ayuu aaminsan yahay had iyo jeer.
Xukunka ma aha marka inuu dad gaara ama qof gaara ama qoys gaara uu gacanta uu u galo. Tusaale ahaan, nidaamyada ka dhisan oo kale dalalka Carabta oo kale, qoys, hal qoys keliya iska maamusha, hal qoys keliya maxay to maarteen isaga dambeeya. Nidaam dimuqraadi maaha, waa nidaam boqortooye ahaan ayay isticmaalaan ama nidaam curfi ah ayay isticmaalaan.